Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa kulan la qaatay dhallinyarada ku shaqaysata bajaajta iyo sidoo kale xubno matalayay guddiga iskaashatada bajaajleyda gobolka Banaadir. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa dhacdooyin soo noqnoqday oo la xiriiray dilal ciidamada dowladdu ay u geysanayeen bajaajleyda oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo xubnahan matalayay bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa isla qaatay in muddo hal saaca lagu daro wakhtiga bandowga oo markii hore ahaa 6 saaco habeennimo, islamarkaana laga dhigay 7 saaco habeennimo. Waxaana sidoo kale la isla qaatay in la joojiyo banaanbax la qorsheynayay in berri oo Sabti oo ka dhaco magaalada Muqdisho ay dhigi lahaayeen bajaajleydu ayna uga cabanayeen dhibaatooyinka loo geysto. Qaar ka mida bajaajleyda ayaa ka hadlay kulankan, waxaana ay sheegeen in isfahan ay ka gaareen waxyaabihii laga wada hadlay, iyagoo baaq u diray madaxda dowladda federaalka.
Guryo ijaaraa degannahay, caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano, amniga waa aragteen. Laakiin anagoo og inaan dhibka dhibaatadaas ku jirno aan ku qanacsannahay. Waxaan fariin u dirayaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan fariin u dirayaa ra-iisul wasaaraha, madaxda. Dhallinyaraan nahay, waxaan go'aansanay waddanka inaan u shaqeyno. Tan labaad, canshuur bixiyaalaan nahay, magaaladan anagaa iskale, inaan ilaashano bilicdeeda, amnigeeda, wixii dhibaayo iyo wixii wasaq ku ah iyo wixii oo maxay ahayd dowladda lid ku ah iyo wixii maxay ahayd sheeg amnigeena dhibaateyahay inaan maamulka la walaagno, anagana aan iska qabanno si aan beri u badbaadno. Waxaa soo socdo, maadaama mootaalihii guddi aan lahayn, hadda iyo guddi ee yeelatay oo nala ogolaaday, beri waxaan tegi doonaa baarlamaankaan tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Oo qodobada u ah in laga bilaabo bandowgana saarnaaye cabada laga bilaabo habeen dambe ee ku soo xigto in hal saac nagula daray, processkana ay sii socon doono, 24 saacna aan shaqaysan doono.
Maantay waxaa shir la yeelanay guddoomiyihii gobolka siyaasadda ee gobolka Banaadir, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, taliya Mahdi, iyo taliyaha gaadiidka dhan, agaasimaha gaadiidka dhan. Waxaan oo meesha u imaana waxay ahayd in walaalaheen dhibaatada ku jirta mootaaley, guddi dhan mootaaley aan ahnay, dhibaatada ku jirta inaan taliyaha kala hadalno oo banaanbixii oo beri qabsoomi lahaa aa ku gudbin ahmiyaddii iyo cabashada aan qabnay aa media ka gudbin. Hadeertaan taliyaha naga ogolaaday, waa is hor fadhiisanay ano intaanoo kooban ah. Marka taliyihii waxaa ku heshiinay, walaalayaalo, qodobadan soo socdo mootaaley oo idil qodobadan soo socda ku heshiinay, oo ah in dilalkan soo lalaabanayo xal loo helo oo waajibaadka la marsiiyo, qofka qof dilo waajibka la marsiiyo, mootaale dilo. Labo, in bandow habeenka dhibaato ku qabnay oo sirac ku qabnay in hal saacna lagu daray oo hal saac ka midna lagu daray oo ilaa 7 saac laga dhigay. Ramadaan intaa la gaarina process ah oo lasii sameynayo si free 24 saac loo dhigo oo si u shaqaysanayo process ah mootaalida lagu shaqeyn karo inuu taliyaha oo Mahdi noo sheegay in lagu gaaro. Waxaa kaloo xal kaloo kala hadalna waxay ahayd jaamamka waddooyinka noqonayaan, in taraafika waddooyinka jaamamka noqonayo sida isgoosyada qaar oo ku jirto isgoos Bakaaraha, baar waxaasoo idin in talageeyo, taraafik la geeyo si hata jaamka u yaraado, dilka u yaraado. Halaasoo qodob baa ku heshiinay. 7 saac aa laga dhigay bandowgii. Dilalkan soo laalaabanayane waxaa laga gaara xal waarto oo ah in qofka qof naga dilo horey sharci laga horgeeyo.
Inta noo timid dhahday, maxaa waxa waay dareen qabtiin oo kulley waxa dhibkii waa maalin Jimca, iyadoo Jimcanta waxa waaye noo imaadeen oo na tixgeliyeen. Hortaas waa uga mahad celinaynaa guddoomiyihii bahalkii gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, guddoomiyaha waxa waaye bahalkii amniga gobolka Banaadir, agaasimihii guud oo bahalkii gaadiidka, dhammaan iyo madaxda meesha joogta. Waxaa meeshan ku heshiinay in horta bandowgii bahalkii caqabadda koowaad horta waxay ahayd daliilka soo laalaabtay. Daliilka soo laalaabtay horta waxa waaye madaxda iyo amniga horta ayaga waxa waaye xal looga rabaa in xal laga gaaraan loo sheegay. Midda labaad waxay ahayd bandowga habeenkiiya oo 6 saac baalkii ku ekaay. 6 saac iyadoo waxa waye magaalada dhan maanta oo dhan jam tahay, misna 6 saac wixii aad soo shaqaysatay awl baalkii checkpointayaasha lagaga qaadanayay. Maamulka hadda wuxuu noo sheegay in hal saacna kugu daray.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Deeriye Yabo, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanku, ay muhiimad gaara siinayaan badqabka dhallinyarada ku shaqaysata bajaajta, islamarkaana laga doonayo dhinacooda in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dowladda.
Waxaan ka wada hadalnay, waa ogtihiin, maalmahan culaysyaa ka jira magaalada Muqdisho Oo ay ka mid tahay ciidamo maalin dhoweed si gooniya culays ka dhacay isgoyska Siinaa, howlo ka soo bilowday, laakiin ka hor duruufo badan oo waxaa iska jira bajaajta iyo dadka wata ku saabsanaa oo cabasho badan ay u muujinayeen inay jidadka maaragta ku qabaan dhib badan ay ku qabaan. Maraaxil fara badan ay soo mareen. Maanta waa wada joognaa. Dadka biniaadanka sideeda wuxuu isku fahmaa, anagu Soomaaliyaan nahay. Haddii dadku ay wada hadlaan, maamulka iyo shacabkuna, guulo badanaa la gaaraya. Dhallinyaradan sidaad ogtihiin maalmahan waxaa magaalada ku jira banaanbaxyaa la dhigayaa, Sabdiga beriyaha banaanbax la dhigayaa. Annagoo duruufahaas fiirinayna iyo culayska ay tabanayaan ayaad sidaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan iyo madaxda qaranka dhammaan, waxaan wadna maalmahan dadaallo ku saabsan maaragta in loo helo arrimahaas taagan ama culayskaas ay sheeganayaan xal in loo helo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.